Marka ninkii u dabaaldegaya, haddii Alla ku idmahayo, xornimo u dabaaldegaya, adeer, xor ma tihid. Maanta maalinaa ka liidatidna ma jirto. Ilaahay baa nacladiisa kugu dhacdo. Waa maalmihii qiira jabaanta. Maanta ay corato mataana dhashe aan maalna hashe maandeeq. Maankaa laydinka qaad, maankaa laydinka qaad. Hal su'aal ma is weydiis? 1960-kii bishaan iyo maanta oo aan joogno 2026, 40 waa 66 sano. Ilahay baan idinkugu dharshay, keebaan roonay? Keebaan waxbarasho haysanay free? Keebaanu haysanay caafimaad? Keebaanu bini aadan ahay? Keebaanu qabyaaladaanay? Keebaan dowladsanay? Maalintaas gumaystuhu nala joogay ayaanu bini aadan ahay. Marka maanta nooma dhalane, maalintaanu hooyada aanu baaba'anoo aayahayaga wasnay wey. 2022-kii bishii toddobaad baa magaalada Hamburg waxaa igu dhashay wiil. Wuxuu ku dhashay ciyaalka da'da yar ku dhasho 7 bilood, 6 bilood iyo maalmo isagoo caloosha ku jira ayaa lagu qalay hooyadii. Waxaa dhacday marka dhalaa lagu koriyey intii wakhtigu dhimanaa, dhalu ku qaatay. Oday marka adeerkaya baa igu soo booqday isbitaalka Hamburg. Wuxuu yidhi 1954-tii baan anigu dhashay buu igu yidhi. Odaygii baa idhahaya, waxaan ku dhashay buu yidhi isbitaal Muqdisho ku yaalla. Waxaan ku dhashay 7 ku dhalay baan ahaa. Dhaladan oo kale ayaa laigu koriyey. Aad bay la yaab igu noqotay. Oo dhaladan, adeerow, miyaa taallay baan idhi Muqdisho 1954-tii? Siir haa, ayadoo weliba lacag la'aana bay taal. Dowladda Talyaaniga baa isbitaalka gacanta ku haysa. Maxay kuu muujinaysaa marka inaan dowlad lahayn? Maanta oo 2026-na waddanka waa laga helaa, Muqdisho iyo Garowe waa laga helaa dhalooyin barayfada yar baa iga sheekeeyaan saaxiibnahay oo Garowe ilmahaas kale ugu dhashay, 7 ku dhalay u dhashay baa dhalada loo geliyey. Maalin gelinkii hore ayuu wuxuu la daahay, maalintii waa $50 baa li. Gelinkii hore wuxuu la daahay lacagtii. Kii meesha lahaa inta wacayoo dhaladii furay bii iga soo saar, soo bixiye, soo bixiye. Waa ilmihii yaraayo dhalada lagu korinayo, oksijiinta ku qaadanayay. Soo saariyi hadduusan lacagta la bixin. Hadda way daahda, wuu soo wadaa lacagta. 1954-tiina isbitaalladeenu dhalooyin bay lahaayeen carruurta lagu koriyo lacag la'aana ah, free-na ah. Talyaani baana gacanta ku haya. Marka maanta wax nooma curane, hashuna maandeeq maaha, waa maanlaaye. Dib isugu laabta. Maanta maalinaan ka liidanno dunida ma soo marin, mana soo mari doono. Qabyaaladiiyo 100% joogta, musuqiyo 100% jooga, dowlad aan meel gaarayn, calan aan meel gaarayn, baasaboor aan cidna aqoonsanayn oo aadan ku tegi karin haddii Alla ku ron yahay dalkaa jaarka aadan ku tegi karin ee argagixiso lagu aqoonsan yahay, magac xumo, madaxweyne nin sheeganayo Xasan la yidhaahdo carruurta barakicinaya. Xilligii gumaystaha carruurtayadu iskuulladoodu lacag la'aan bay ahayd oo waxbarashadooda macnaha haddii Alla ku idmahayo caafimaadkoodu lacag la'aan buu ahaa. Maantana carruurta caafimaad iyo waxbarasho la siiya iska daaya, ayagaaba guryahoodii loogu dhacay oo cagaf cagaf la suraya. Maanta wax idiinma curane, maanta waa maalintaa ba'doona hoogteen. Ilaahayna calabdi idinku dhacday, maankaa laadihiin. Maantay curato mataana dhashay meel la taagan yihiin. Dad baa ba'ay, aayahooda wasay, duniduba saa marka u fiiriso xaar baa uga soo uray. Waxaasina waa waxaasoo waa ayaxaasoo miiran tuugo waddanka qabsatay wey. Marka ninkii u dabaaldegaya, haddii Alla ku idmahayo, xornimo u dabaaldegaya, adeer, xor ma tihid. Maanta maalinaa ka liidatidna ma jirto.
Ilaahay baa nacladiisa kugu dhacdo. Waa idin salaamaya.